Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladaha Somaliland iyo Shiinaha oo yeeshay wadahadallo qarsoodi ah. Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaanna, waxa uu ka hadlay go'aamadii dagaalka ee ka soo baxay shirkii dhowaan ku soo gabagaboobay magaalada Burco. Israa'iil waxay dib u bilowday duqaymihii magaalada Gaza. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wafdi ka socda dowladda Shiinaha ayaa Hargeysa booqasho ku yimid toddobaadkii hore. Wafdigan oo aan la shaacin xubnaha uu ka kooban yahay ayaa wadahadallo qarsoodi ah la yeeshay madaxda dowladda Somaliland, sida ay baahisay warbaahinta Somaliland Chronicle oo Arabsiyo News soo xigatay. Ilaa hadda dowladaha Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan midna faahfaahin ka bixinin qodobada ay kaga wada hadleen kulanka Hargeysa ku dhex maray. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa waxay isku dhaceen bilowgii 2020-kii oo Taiwan iyo Somaliland ay yeesheen xidhiidh laba geesood ah, iyagoo xilligaas si adag u diiday iskudaygii Shiinaha ee ahaa inay wax ka bedelaan xidhiidhkooda iskaashi. Ilaa hadda ma cadda duruufaha ku xeeran xidhiidhkii u dambeeyey ee Shiinaha iyo Somaliland, nooca wadahadalkooda iyo in Somaliland dib u eegis ku samaynayso xidhiidhka ay la leedahay dowladda Taiwan. Arrinta xiisaha leh waxay tahay in kulanka uu daba socday booqashadii uu dhowaan dalka Maraykanka ku tegey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, isagoo kulamo la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasoo ka kala socday wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo waaxo kale. Laakiin lama hubo in socdaalka wafdiga Shiinaha iyo socdaalka Maraykanka ee wasiir Kayd ay xidhiidh leeyihiin. Hase yeeshee, safiirka Somaliland u jooga dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, oo toddobaadkii hore khudbad u jeediyey jaaliyadda Minnesota, ayaa sheegay inay Shiinaha u furan tahay inuu xidhiidh la samaysto Somaliland, xafiisna ka furto magaalada Hargeysa, islamarkaana uu la mid yahay Somaliland dowladaha kale xidhiidh kale leh, balse xidhiidhka Taiwan uu yahay mid istaraatiiji ah.
Inagu Chinese maynaan diidin, xorna waana u furan tahay, albaabaduna way u furan yihiin inuu yimaado, xidhiidhna la yeesho, xafiis halkeena ka furto. Waddan walbaanu furannahay, laakiin maaha calaa xisaab waddanka, not at the expense of another country. Intaa un bay hayd. Markaa saasay u arkayeen, saasaa madaxweynaheena iyo waddankeenaba loogu soo hiloobayey, oo dee waad ogtihiin waxaa ka taagan maanta Horn of Africa waxaa.
Inkastoo go'aanka Somaliland uu yahay inay xidhiidh laba geesooda la samaysato Taiwan iyo dowladda Maraykanka, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan xafiiska u qaabilsan Afrika, wuxuu dhinaca Somaliland ahaa mid diiran. Booqashooyin kala duwan oo taliska Maraykanka Afrika ku yimid Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, ayaa kor u qaaday dareenka ah rabitaanka Maraykanka ee saldhigga iyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Somaliland. Hase yeeshee, lama garanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Hargeysa kula kulmay wafdiga ka socda dowladda Shiinaha. Waxaase isku soo dhowaanshaha Shiinaha iyo Somaliland ka dhalan karaa su'aalo ku saabsan mustaqbalka xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in haddii Shiinuhu ku guulaysto inuu Somaliland ka leexiyo xidhiidhka reer galbeedka, ay muujin doonto guul diblomaasiyadeed oo la taaban karo, islamarkaana xoojinaysa mustaqbalka Shiinaha ee badda cas, islamarkaana xaqiijinaysa inuu ku guulaysto hindisihiisa, taasoo saameyn ku yeelan karta damaca Maraykanka ee saldhigga ciidan ee magaalada Berbera. Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay shirkii dhowaan magaalada Burco ugu qabsoomay beesha Habar Jeclo, kaasoo ay ku go'aamisay in la iska difaaco weerarada kooxaha huwantaa. Suldaan Xasan oo maanta khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay beesha Subeer Awal soo dhoweynayso go'aamadii ka soo baxay shirkii Burco, si dhammaystiranna u barbartaagan yihiin walaalahooda Habar Jeclo. Wuxuu waxgaradka beesha Habar Jeclo ku ammaanay soo afjaridda khilaafkii doorashada ee muddada dheer ka taagnaa Somaliland, isagoo sheegay inay ka mid yihiin lafdhabarta shacabka Somaliland.
Waxaa la yidhi fulaxantiiba mooga ilaa saaka goobaha baraha bulshada ku kulanto waxaa ka socda dood ah suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo muxuu uga hadli waayey? Dadku waxay u haystaan yacnihii ilaa hadduu shir ka socdaa qofba meel buu isku qaadaya.
Waxaansan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Awal waa hilbo wada dhashay oo walaalo ah. Taageero iskuma lehee, waajib bay isku leeyihiin. Waajibaad wada dhalasho iyo dhiig iyo dheecaana ayaabay isku leeyihiin. Dhammaan beesha Habar Awal diyaar waxay u tahay. Horta marka ugu horreysa waxaa la soo dhoweeyey oo si weyn loo soo dhoweeyey shirka tala wadaag, maadaama Suldaan Siciid iyo Boqor Maxamuud Cali Cali iga fadhiyaan. Waxaan insha Allahu bismillaahi kariim aad iyo aadaan ugu faraxnay shirkaa ballaaran ee beesha isugu timid. Beeshu markay isku timaadana Somaliland barxad bay uga baratay. Waxaa jirtay beri dhoweyn oo khilaafkeedu cirka marayay, beesha Habar Jeclo waxay ku guulaysatay arrinkii labada sano loo taag waayey ee loo maaran waayey ee khilaafkii dhexdeenna ee ku salaysnaa arrimaha doorashooyinka. Warankii barida inagaga yaallay ayaabay naga jabeen. Waa ku ognahay geesinimada, kartida, caqliga, waa ku ognahay. Markaa waxaan u sheegayaa cid kasta inaa aan taageerana looga baahnayna waajibaad ay nagu tahay. Dhammaanna salaadiinta iyo guddiga beelooyinka Habar Jeclo tan iyo intii loogogol xaadhayay shirka, inta aanu huridno umanu kala maqnay, yacnihii 24-ka saacadood waa isku xidhannahay haddaan.
Israa'iil ayaa maanta oo Jimca dib u bilowday duqaynta Gaza kadib 7 maalmood oo xabad joojin ahayd. Waxaa lagu waday in hal maalin oo kale lagu daro xabad joojinta, balse Xamaas iyo Israa'iil ayaa isu khilaafay sii daynta maxaabiista. Xamaas ayaa sheegtay inay sii daysay maxaabiista shacabka ahayd, waxayna sheegeen inay sii dayn doonaan maxaabiista askarta ah haddii Israa'iil sii daynayso dhammaan maxaabiista shacabka Falastiiniyiinta ay hayso. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay ku wareejiso Israa'iil meydadka maxaabiista ku dhintay duqaynta Israa'iil oo ay ku jiraan laba carruur ahi. Israa'iil ayaa dhankeeda diiday inay aqbasho soo jeedinta Xamaas. Duqaynta maanta ayay Israa'iil la beegsatay koonfurta Gaza oo ay shacabku u qaxeen. Ugu yaraan 54 qof ayaa lagu dilay duqayntii ugu dambeysay ee dhacday Jimcaha maanta. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.